Wanaagsan daawadayaal, idil ahaanba meel baad naga daawanaysaa, si walba waad noo maqashaanba. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alab aad ka daawataa warbixino, waraysiyo, barnaamijyo khuseeya saddexda xiro qaxooti Kakuma iyo guud ahaanba caalamka. Iminkana waa xilligaadan oo kale aad inooga barateen inaan habada idiin soo marino xubintii isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ciyaar qayb ka ahayd isdhexgalka bulshada, islamarkaana lagu sagootinayay mid ka mid a ciyaartooyda SYL, loona qabtay sideed kooxood oo ka dhisan xeradan qaxootiga Dhagaxley, ayaa shalay galab oo Jimco ahayd waxaa finalka isugu soo wada haray kooxaha SYL iyo Santos. Ciyaartaasi oo ahayd mid aad u xamaasad badnayd, islamarkaasna dhex martay kooxahaasi SYL iyo Santos, ayaa shalay galab ka dhacday isla garoonka kubadda cagta ee Volcano, iyadoona dad aad u tiro badan ay ciyaartaasi daawashadeedu ay aad u sugayeen. Ciyaarta oo ahayd mid final ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaana usoo daawasho tagay dadweyne aad u tiro badnaa, kuwa oo kala taageeraya labada kooxood ee Santos iyo SYL. Ciyaarta oo ku bilaabatay dardar culus ayaa labada kooxoodba ay la soo shirtageen laacibiin magac ku leh xeradana qaxootiga Dhagaxley, iyadoona qaybtii hore ciyaarta wax ay markaa gool qurux badnaa islamarkaana cajiib ah ay wadajirna ay ugu soo wada shaqeeyeen, xirfad iyo farsamona ay markaa ay ku larnayd, baasas dhowrana laga bilaabo dhexda ilaa 18ka kooxda Santos markaa lagu geeyey goosheeda, ay markaa kubadda ay isku dhidhiibeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee SYL oo kubad markaa xirfadaysan oo u saxiixay laacibkooda lagu magacaabo Cabdiraxmaan Galti, kaasi oo isagu qudhiisa la arkayey isagoo hadba dhan u jeedinaya daafacyada kooxda kubadda cagta ee Santos kadib gool taariikh ah oo uu markaa ka dhaliyey. Si kastoo ay ahaataba, xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa la arkayey taageerayaal aad u tiro badan oo ka socday kooxda kubadda cagta dhanka SYL, iyagoo garoonka buuxdhaafiyey, islamarkaasna xamaasadii ay ka tambadisay. Waxaana qayb ka ahaa ninka shalaytoole ku guuleystay tababaraha ugu wanaagsan, islamarkaana helay best coach waxa afka qalaad lagu yaqaano, Saciid, ayaa isna dhankiisa iyo taageerayaal aad u tiro badan waxay orod ku galeen garoonka, inkastoo xamaasadii ay ka tambadisay, islamarkaana iscelin waayey ninka loo yaqaano Saciid. Si kastoo ay ahaataba, kooxda SYL iyo taageerayaashooda ayaa markaa waxay aadeen dabaaldeg aan innaba caadi ahayn oo innaba looga baran garoomada qaar, inkastoo rikoorkaasi u yaalo kooxda kubadda cagta ee SYL. Waxayna sababtay arrintaasi in goolkaasi cajiibka uu dhaliyey ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Galti, oo isagu aanan ebed laga dhalin garoonkaasi kubadda cagta ee Volcano, waana gool aad taariikhi u ah, isla markaasna baal dahabiga kubadda cagta kaga qoran. Intaa kadib kooxda kubadda cagta SYL ayaa kubado badan markaasi siidatay aanraade. Kooxda kubadda cagta SYL ayaa kubadda siday doontaba markaa ka yeelanaysay, iyadoo weerarkooda uu isxigxigay. Waxaase iyana dhankooda fursad dahabi ah heshay kooxda kubadda cagta ee Santos ka gadaal markii kubad si qaldan uu u soo tuuray goolhayaha kooxda SYL, islamarkaana ay lugta u gashay mid ka mid ah kubaddaasi mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Santos, isagoo kubadda gool u bedelay. Ciyaarta ayaa 1-1 markaasi noqotay. Qaybtii horena waxaa lagu kala nastay barbaro 1-1 ah. Markii laisku soo laabtay kadib qaybtii dambe ee ciyaarta ayay labada kooxoodba la arkayay iyagoo weerar weerar celis ciyaartooda ay ku dhisnayd. Waxaase labada kooxoodba ay heleen fursado dahabi ah, balse waa ay iska khasaarinayeen. Daqiiqadii yar kadib marka ciyaartu ay ka harsan tahay ayaa la arkayay ciyaaryahanka markaasi lagu naaneyso aanraadi, ciyaaryahanka lagu naaneyso Common oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee SYL, gool dahabi asna uu u dhaliyey kooxdiisa kubadda cagta ee SYL, isagoo markaa ciyaarta ka dhigay 2-1. Guntii gunaanudkiina ciyaarta wax yar kadib markay socotay, inkastoo Andrade Santos ayaguna ay heleen fursado dahabi ah, haddana iska khasaareen. Waxaa bedel lagu soo geliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo ama lagu naaneyso Ramsey, kaasi oo la arkayay isagoo markaa daafacyada SYL qalqal gelinaya. Haddana sida ay tahay koobka ma uusan darin, wax goola kama uusan dhalinin. Ciyaartana ugu dambeyn waxay ku soo idlaatay 2-1 kadib markii seeriga uu ka dhawaajiyey garsoorihii ciyaartaasi dhexdhexaadinayay, ninka lagu magacaabo Qacle, kaasi oo isaguna shalaytoole helay abaalmarinta best coach oo coachka ugu wanaagsanaa intii uu liigaasi socday. Ciyaarta guntii iyo gunaanudkii waxay kusoo idlaatay 2 iyo gool iyo 1 gool oo ay markaa guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee SYL, iyadoona ay aad u faraxsanaayeen shalaytoole kooxda kubadda cagta SYL iyo taageerayaashooduba. Waxay kooxda kubadda cagta SYL markaa kadib ay gashteen amaba ay xidheen fanaanado kale, fanaanad cad oo markaa waxay iska bedeleen fanaanadii ay garoonka la soo shirtageen ee ay Ku ciyaareen finalkaasi. Kadib marka ciyaartu dhammaatay, waxaa la arkayay kooxda kubadda cagta SYL oo fanaanado kala haddana xidhay oo cadcad, kuwa ayay la soo shirtageen, iyagoo markaa helay abaalmarino dhowr ah. Waxay heleen ciyaaryahanka dhexda ugu wanaagsanaa, goolkiibihii ugu wanaagsanaa ama goolhayihii ugu wanaagsanaa, ciyaaryahanka daafici ugu wanaagsanaa, weerarka bidix ciyaaryahanka ugu fiicnaa. Dhowr waxay heleen abaalmarino kala duwan, waxaana best coach markaasi loo caleema saaray, isla markaasna helay tababaraha ugu wanaagsanaa ninka lagu magacaabo Saciid, kaasi oo isaguna wacdaro weyn halkaasi shalaytoole ee ka muujiyey, islamarkaana ka mid ahaa dadyowgii soo qabanqaabiyey liigaasi, islamarkaa lagu sagootinayay ninkaasi lagu magacaabo Rijaal. Rijaal oo ahaa kabtankii kooxda kubadda cagta ee SYL, isna wuxuu ku guuleystay abaalmarin dhowr ah, halka sidoo kale ninka lagu magacaabo Common isaguna uu laba abaalmarin uu helay. Sidoo kale ha ka reebin, waxaa iyana abaalmarin halkaasi lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Santos, iyagoona kaalinta labaad markaas helay, koobna la guddoonsiiyey. Si kastoo ay ahaataba, garoonka waxaa ku sugnaa khubaro dhowra oo dhanka isboortiga iyo wariyaal dhowra. Haddaan mid iyo laba ka sheego, ninka lagu magacaabo Cabdisalaan Salas, wariyaha xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, ayaa halkaasi joogay. Waxaa dhankayga bidix markaa isna fadhiyey ninka lagu magacaabo, in muddaana khubaro dhanka isboortiga qayb ka ahaa, garoomadana in muddaa ku dhex jiray, ninka lagu magacaabay Cali Xamiri ayaa isna qayb ka ahaa liigaasi, walow sameecadaha weyn ee speakerka ee codka aynu ku baahinayna markaasi ciyaarta. Inkastoo anigoo Cabdiraxmaan Jaal Xasan commentator aan ka ahaa oo ciyaarta daadihinayay, waxaa qayb igala ahaa ninka lagu magacaabo Cabdisalaan Salas iyo sidoo kale Cali Xamiri, isna kama uusan marnayn. Ciyaartuuse waxay kusoo idlaatay jawi wanaagsan, si wanaagsan ayaana loo soo dhameeyey. Ma jirin markaa wax buuqa, wax rabshada ama wax qalalaasa oo ciyaartaasi dhex martay labada kooxood intay ciyaartu socotay, maadaama ciyaartu ay ahayd mid isdhexgal bulsha, islamarkaana lagu sagootinay ciyaaryahankaasi lagu magacaabo Kabtan Rijaal oo kooxda kubadda cagta SYL markaas isagu kabtan u ahaa. Guntii iyo gunaanudkii ciyaarta waxay kusoo idlaatay 2 gool iyo 1 gool oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee SYL. Ciyaartaasi waxaa kasoo qayb galay anraade wariyaasha janalada janalka Faaliyaha Dhadhaab ka shaqeeya iyo kaamirmaano iyaguna janalka isla janalka ka shaqeeya ayaa kasoo qayb galay. Cabdisalaan Salas oo wariye dhan walba ah ayaa isna kasoo qayb galay oo ku sugnaa xafladaasi shalay toole ay soo qaban qaabisay guddiga sport anraade guddiga SYL ee garoonkaasi kubadda cagta ee Volcano markaasi lagu daafuray. Aad buu u mahadsan yahay ciyaaryahanka lagu soo dhaweeyey, isla markaana lagu sagootinaya anraade koobkaasi SYL, kooxda SYL na markaa u ciyaarayay ninka lagu magacaabay Rijaal. Aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale khubaro dhanka isboortiga ayaa halkaasi kasoo qayb gashay oo iyagana usoo daawasho tagay, inkastoo masraxa fadhiga markaasi meesha la fadhiyay aad loo adkeeyey, isla markaana loo hagaajiyey dhan walbana. Koobab fara badan ayaa halkaasi yeelay oo la guddoonsiinayay qaar ka mid a cidda markaa mudan in la guddoonsiiyo. Bilado dhowra ayay qaateen kooxda kubadda cagta ee SYL. Sidoo kale koobkii markaa weynaa ee halkaasi yaalay ayaa la guddoonsiiyey. Koob kaloo isaguna inaba aan caadi ahayn oo qaab dahabi u dhisan asna waa la guddoonsiiyey kooxda kubadda cagta ee SYL. Fantasiyo iyo dabaaldegyo iyo sabaxan ayaa halkaasi la yimaadeen, maadaama dabaaldega xataa ilaa xalay xilli dambe uu socday, maqrib ilaa iyo maqribkii laga gaaray. Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin kooxda kubadda cagta SYL iyo ciyaartooydooda iyo maamulkooda intaba oo isku soo dabariday ciyaartaasi ka socotay garoonka kubadda cagta ee SYL, inkastoo ay jiraan, wallow ay jiraan xubno iyaguna sarsare oo iyaguna soo qabanqaabiyey liigaasi intii uu socday. Waa Cabdiraxmaan Jaale Xasan, xubinta isboortiga, channelka Faaliyaha Dhadhaab.